Halkani waa magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, waxayna caan ku tahay ceelka taariikhiga ee magaalada Caynaba. Bulshada ku dhaqan gobolka Saraar ayaa ah dad xoolo dhaqataa, islamarkaana noloshooda ay ku tiirsan tahay xoolaha nool, waana meelaha ugu wanaagsan dhaqashada xoolaha ee Somaliland. Master Peter waxa uu ka mid yahay saraakiisha sarsare ee hay-adda GED, oo ah hay-adda gacanta ku haysa cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba, waxaana uu dhalasho ahaan ka soo jeedaa dalka Switzerland. Muddadii uu Master Peter ku sugnaa magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, waxaa si weyn u soo jiitay nabadgelyada iyo horumarka ka jira Somaliland, gaar ahaana magaalada Caynaba. Waxaana uu Master Peter duleedka magaalada Caynaba uu ku dhaqday xoolo isugu jira geel iyo adhi. Telefishinka caalamiga ee Ariel TV ayaa booqday beer lagu xanaaneeyo xoolaha uu leeyahay coachka caanka ee Jaamac Karaaciin, taasi oo ku taalla duleedka magaalada Caynaba, halkaasi ay xoolaha ugu jiraan Master Peter. Waxaanaan ugu horrey wax ka weydiinay Master Peter sababta ku kaliiftay inuu xoolo ku dhaqdo duleedka magaalada Caynaba, isagoo dhalash ahaan ka soo jeeda dalka Switzerland, iyo weliba sida ay bulshada reer Caynaba u soo dhoweeyeen muddadii ku sugnaa Caynaba.
The camels by themselves are very interesting animals. And so like to have a camel or to know you have a camel is something very nice. It makes you a good feeling. And the camels by themselves are very interesting animals. That's why I like them.
Markaan arkay nabadgelyada ka jirta Somaliland iyo cimilada wanaagsan, waxay igu dhiirigelisay inaan iibsado geel iyo adhi oo aan ku dhaqdo duleedka magaalada Caynaba. Bulshada reer Caynaba waa dad aan ku kalsoonahay, si wanaagsan ayay ii qaabileen oo igu soo dhoweeyeen.
So, like, I love these camels. But on the other side, of course, I feel I have people I can trust. There is a good community, and there is a county which are pretty stable.
Caynaba, kuwaasi oo kow ka yahay tababare Jaamac Karaaciin. Aad ayaan u jecelahay geela iyo adhiga, waayo waxaan iibsaday intii aan joogay Caynaba geel iyo adhi igu xaraysan beertan aan joogno.
Like at least that's something where, for example, what Jama is doing, like he had maybe kind of very successful life. It's up how you point of view, but like it's always good if you come back to your roots on one point and like share what you have and try to build something up. Because like there are other people, they maybe don't have this luck or not have these talents, and they need this support. So it's very important that you never
Master Peter hadalkiisa waa uu sii watay, waxaana uu yidhi: "Waxaan si weyn ugu mahad celinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Caynaba oo igu dhiirigeliyey inaan xoolo iibsado, maadaama gobolka Saraar uu caan ku yahay dhaqashada xoolaha nool. Waxaana si gaara ugu mahad celinayaa tababare Jaamac Karaaciin oo magaalada Caynaba ka hirgeliyey horumar ballaaran, islamarkaana si weyn ii soo dhoweeyey. Horumarkaasi ay ka mid yihiin huteelo, garoomo iyo beero lagu xanaaneeyo xoolaha. Ma fiicna qofku inuu ilaawo meesha uu ka dhashay. Waxaan markaa ugu baaqayaa bulshada ka soo jeeda gobolka Saraar inaanay kusii yaacin magaalooyinka Burco iyo Hargeysa, ay maalgashadaan gobolkooda." Waa goor galaba, qoraxduna ay sii dhacayso. Master Peter iminka waxa uu lisayaa mid ka mid ah halihiisa, waxaana uu aad u jecel yahay caanaha geela. Sebastian iyo Stephen waa laba nin oo ka soo kala jeeda dalka Germany iyo Netherland, waxaanay ku faraxsan yihiin dhaqankeena soo jireenka, waxayna geel ka waraabinayaan ceelkan taariikhiga ee magaalada Caynaba. Tani waxa ay ka turjumaysaa nabadda iyo horumarka ka jira Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana magaalada Caynaba.
You cut your shoes?
Yeah, they're broken. That's the problem.
Can I change?
I care later about this issue.
Maybe you can remove.
Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, wararka Ariel TV, Caynaba.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab.
Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.